Haddaba waa kuma jilaaga caanka ee Tiger Shroff iyo xaqiiqooyin u gaar ah wax badan ka ogow oo ku saabsan aktarkan caanka ee Tiger Shroff. Muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal, taariikh nololeedkiisa oo kooban. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad page-keenna YouTube-keenna Iimaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Tiger Shroff magaciisa oo dhammaystiran waa Jai Hemant Shroff, kaasoo dhashay 2dii Maarso sanadkii 1990-kii. Waa 33 sano jir cimri ahaan. Waa jilaa aad ugu dheereeya tababarka loo yaqaano karatey, sidoo kalena farshaxanka dagaalka ayuu aad ugu dheereeyaa oo loo yaqaano afka Ingilishka martial artist. Sidoo kale waa jirdhise oo waxaa u furan meelaha jirka lagu dhiso ee lagu alamiiteeyo, gym-ka alamiitada. Waa 33 sano jir ku dhashay magaalada Mumbai, gobolka Maharashtra, dhulweynaha Indiya. Haddaba waa kuma waalidiintiisa? Aabihiis waxaa la yidhaahdaa Jackie Shroff, waa jilaa ka mid ah Bollywoodka, sidoo kalena magac iyo sumcad intaba ku leh. Sidoo kale hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Ayesha Dutt, waana markaasi soo saaro filim. Doorka iyo modelka waxa uu ku daysadaa dhinaca modelka Michael Jackson ee saagii caanka ahaa ee 2009-kii bakhtiyey, halka doorka filimada uu kaga daysado aktarka caanka ahaa ee bakhtiyey Bruce Lee. Aktarada uu xiiseeyo waa Bruce Lee, Aamir Khan iyo sidoo kale Hrithik Roshan. Filimka uu xiiseeyo waa Enter the Dragon oo la daawaday 1973-kii. Sidoo kale sboortiska waxa uu ka xiiseeyaa kubadda cagta. Waxyaabaha uu xiiseeyo, cuntooyinka uu xiiseeyo waa pizza, pasta, salad iyo sidoo kale khudaarta. Haddii aan u imaanno xaqiiqooyinka u gaarka ah Tiger Shroff, xaqiiqda koowaad: jilaagan wax balwad ah ma lahan, xitaa sigaar iyo qamri inta ma cabo sida la sheegay. Xaqiiqda labaad: magaciisa dhabta ah waxa uu ahaa Jai Hemant Shroff, laakiin aabbihiisa Jackie Shroff ayaa markaas u bixiyey magaca Tiger kadib sida uu qaniinay shabeelka markaasoo ahaa mid aad u yar, sidaas ayaana loogu bixiyey magaca Tiger Shroff. Xaqiiqda saddexaad: ilaa ay marka uu jiray 4 sano waxa uu baranayay amaba uu aad u xiiseyn jiray oo markaasi si isdaba joog ah u jeclaa farshaxanka dagaalka ee martial artska. Xaqiiqooyinka kale: waxa uu ahaa shakhsi xiiseeyo ciyaaraha, weliba waxa uu markaasi ka xiiseeyaa badanaa amaba waxa uu jeclaa, inkastoo uu actor noqday, ilaa ay hadda ciyaaraha ayuu aad kaga jecel yahay jilista filimada inta uusan bilaabin xirfadiisa. Xaqiiqooyinka kale: Tiger Shroff iyo sidoo kale Shraddha ma ahan keliya dad markaasi ka soo wada shaqeeyey filimada, laakiin waa saaxiibo aad u wanaagsan tan iyo markii isku fasalka ahaayeen. Xaqiiqooyinka kale: aktarka Tiger ayaa ka caawiyey ama garab ku siiyey isagoo markaasi ka dhisay oo ka diyaariyey qaabka jirka loo dhiso, weliba waa u hagarbaxay oo shax qurux badan ayuu siiyey jilaaga Aamir Khan filimkii Dhoom 3. Waxaana la sheegay labadan aktar inuu xiriir xooggan oo aad iyo aad u fiican uu ka dhexeeyo. Xaqiiqda ugu dambaysa: Tiger sidoo kale waxa uu haystaa digriigiisii shanaad oo ku qaatay suunka madow, black belt. Intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa taariikh nooleedkan ugu hadlay aktarka caanka ee Tiger Shroff, waxyaabaha uu xiiseeyo, aktarada uu taageero iyo xaqiiqooyin daahsoon u gaar ah. Wixii aad qabto ee kaaga baxay taariikh nololeedkan oo aragtiyaha nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Taa muuqaal xiise leh sidaanoo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.